Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada oo u sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee kumatiga noogu reeb. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano dhaca duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad lix qof ayaa ku dhimatay, tiro sideed ka badanna way ku dhaawacmeen, waxaana dagaalku ka soconayaa deegaanada Dalsan iyo Balisoofle oo dhammaantood dhaca duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaa inuu ka soconaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi ka mid a beelaha wadadega gobolka Mudug, waxaana uu dagaalkan uu salka ku hayaa aana qabiil, iyadoo dabcan markaasi dagaalka saameyntiisa laga dareemaya deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo ee Dalsan iyo sidoo kaleeto Balisoofle iyo deegaano kale oo dhammaantood dhaca duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dhinacyada ayaa weli u muuqda kuwa sii hurinaya colaadda marka loo eego mid walba midka kale iyo sidoo kaleeto gurmadyada ay helayaan, sida ay soo warinayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka Mudug. Weli ma muuqanayo wax dadaal ah oo ay sameeyeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhaqanka iyo waxgaradka kale ee ku nool gobolka Mudug, kuwaas oo markaasi dabcan ku aadan colaadda hadda kasoo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Horey halkaas waxaa kaga dhacay dagaallo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, waxaana dabcan dhowr jeer markaasi laysku dayay in xal laga gaara, hase yeeshee colaadan ayaa dib usoo cusboonaatay, waxaana markaasi hadda muuqanaya in dagaalku uu sii xoogeysanaya mar walba marka ka dambeyso. Dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo hadda uu soconaya dagaal xoogan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab, kaas oo markaasi waayihii ugu dambeeyey ka soconayay gobollo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Gobolka Mudug ayaana qayb ka ahaa gobollada ay markaasi ka soconayeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana markaasi dabcan ujeedku yahay in guud ahaanba Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dadka deegaanka gobolkaas qaarkood ayaa u midoobay dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, waxaana tan iyo markii ay midoobeen ay Shabaab ay ka saareen deegaano markaasi gacanta ugu jira kooxda Shabaab, iyagoo sheegay in guud ahaanba ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhankaa ilaa iyo inta ay kaga guuleysanayaan markaasi deegaanada weli ku haray gacanta kooxda Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha dagaalku waxa ay walaac ka muujinayaan dagaalkan qabiil ee hadda kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Mudug, oo dabcan markaasi dabcan ay filayaan in uu saameyn ku yeelan karo dagaalkii ka dhanka ah iyo dadaaladii la doonayey in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Mudug. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagaynaa wixii warar ka soo kordha dagaalkaas u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo wada dega qaybo ka mid a gobolka Mudug oo kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaado degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaana markaasi dabcan aynu halkan kugu soo gudbin doonaa guud ahaanba wixii kasoo kordha wararkaas iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi halka uu ku dambeeyo. Halkan ayaynu kugula wadaagi doonaa. Adiguna sidaad u aragto qaybta kumantiga noogu reeb xilligan in beelo Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan qaybo ka mid a gobolka Mudug.